Habar Jeclo oo shir uga socda magaalada Burco, shir albaabada iyo samada iyo dhulkuba ay u xidhan tahay, garanaysa. Ya too shirkaasi muxuu daaranya? Ya qoladii reer Wadani aan la kaftabe, ilaa maanta kool bay nafta iga jireen. Maxaa loo shiraya? Dee walaa waxaa loo shiraya dalka sexda sidii loo soo toosin lahaa. Aan ila kaftame, ma maqli jirtay jini ninkii saara, jini ninkii keena ayaa saara. Dalka seexday raggii seexiya iminkana soo toosinaya. Intaas iga kafta. Muuqaalka inoo leegaraya, inoo sheergaraya. Shirkaas wuxuu daaranaya baan inii sheegaya, walaalaya. Eeg, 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 waa kuwa soo wacaya. Eeg, eeg, iminka haddaad taleefonkaa qabta maarta wax kale maxaa laga shiray? Damaaji maxaa loo shiraya, walaal? Waxaan u shirayna annagaa ku sheegaynay rag waaweyn oo garya gafuur leh bad wasaarado findhicil saa looga soo jiray aad siisay. Iminka afarta wasaaradood aad noo magacowday, walaalayaal, Ilaahay bayna dilayey. Wasaarad kaliyaana ku faanno oo laabta ku garaacno war garan laana. Qof igu yidhaahdaba, "Awal maxaa laydiin magacaabay?" Moj moj walaala, garan mayna, waas dhaafinaa. Miyaan odhan karaya waxaana loo magacaabay wax yaroo saa looga soo jeexay arrimihii gudaha? Ma odhan kara dee, waa ka dhuumanaya. Muuqaalka inoo leegareeya. Marka koobaad waxaan u hambalyeynaya ciidanka booliska Somaliland ee sharafta badan leh. Waxay soo xidheen ninkan odaygaa ee sidaa shaxdarada u dhirbaaxayey gabadha yar. Waxa sidaa qoraalkan ay soo dhigeen waxay yidhahaan: taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysana buul askari ah Haadi Cumar Baadi, kaasi oo gabadh yar isagoo dhirbaaxaya baraha bulshada lagu faafiyey, taasoo baalmarsan anshaxa ciidanka booliska. Waa runtiisa, anshaxa ayuu baalmarsanaa. Horta mid dadka waxma faahsanaa. Waxaan arkaya dadyow qodh ayaa xida muuqaalka sheergaree. Warhaadhe, shayga caqliga iyo aqoonta caqligan maarta tan maarta dadka way ku wada jirtaa, lase qaabka u shaqaysaa ayaa kala duwan. War ardayga adduunyada caalamka waa lama taabtaan. Arday lama taabtaan weeye, walaal. Ciyaar ciyaar wada ardayga. Wallahi madaxweynaha Somaliland kursi ku fadhiya ardayga ka qiimo badan. Wanada wax fahantaadeen, ardayga xitaa hadduu kugu adyadoodo saa uma eegi kartid, walaal. Maxaa kaa qaldan? Qayb ashax marinay leeyihin oo ardayda la mariye, laakiin askarigiio adax wax ku sita now madaxa ku dheg, jawdaa ka saar oo matuug buu la dagaalamaya. Midda kale, mawduuca laysku qabsaday ayaa waxa aad iyo aad loola yaaba ah dhaweeyaha raacina baska raaca. Shaqadaas ma shaqadiisiiba? Anyway, ciidanka booliska wana hambalyanaya, hore u socdaan leeyahay. Walaalayaal, reer xisbiga Wadani, ciyaartiina ka daya, walaalayaal. Waa shirkan Burco ka socda, waa shirarka hore la mid yahay, waa iska ciyaar, waa iska caadi maganaysa. Midda kale kale dabka haga ridina, taleefonka dabka haga ridina. Waa soo wacaysa, maxay idiga qaldan? Warintaas waa iga kaftaya. Waxaa laysoo weydiinaya shirkaas muxuu ku saabsan yahay oo daaran yahay. Wuxuu saabsan yahay ciidamada madaniga ee Habar Jeclo la qarameynaya Somaliland ayaa lagaga wada hadlaya. Iminkadan muuqaal baan duubay, anoo muuqaalkii duubaya Habar Jeclo ayaa haddana laysoo wacay. Markii laysoo wacay, lay warramay wuxuu shirku daaran yahay. Muuqaalkii waan dhilidgareeyey, mar labaad baan dib u soo bilaabay. Wallahi waa iga dhab, anu been ma baahiyad, beenta waa iska ilaaliya. Nin wana culamaa baan garanaysa. Wuxuu daaran yahay nabada qaramaynta ciidanka madaniga ee SSB. Kolley xoogaa qaar dadka qaarna, Habar Jeclo qaar ka mid ah salaadiinta way diidan yihiin, waxay leeyihin lama qaramaynayo, sidooda ha ahaadaan, lase mushaara loo qoro. Qaarna waxay leeyihiin ciidankaana lagu daraya macal hubkii, magaranaysaa. Laakiin shirkaana ka hor dhici mayna, wixii ka soo baxay waneegaynaa. Shirkaas gundhigiisu waxa weeyaan ciidanka qaramaynta madanigaa weeye oo xoogaa khilaaf yar ka jiro. Waynu sugaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Guud ahaan salaadinta Habar Jeclaa jooga, Buur Madow horkacayo, adigu ka hor dhici maayo, may garata. Laakiin anigu waxaan ku darsanaya, walaalayaal, war Habar Jeclay, walaalayaal, qodobkaa igu dara, walaalayaal. Dee walaalayaal, afartan caqaarood oo laynoo magacaabayna kusoo dara, maxay naga qaldan? Ciidankan waynu haysanaa, ilaa ina layna ka qaadi maaye. Waa rag waaweyn oo gar iyo gafuure oo loo dhiibay boos iyo findhicil yaroo laga soo jiray wasaaradda arrimaha gudaha. Meel khararay nin weyn oo gar iyo gafuur, waa ceeb, wallahi waa ceeb. Inaan naga daayo, wallahi waa ceeb.
Inaa lilah, qodha iyo xerada ku dara. Ya midda kale, dalkina wuu seexday, idinkaa dalkii seexiyey, soo toosiya dee. Qodobkaa kalena ku dara, ku dara, weydi sidee ay gu caraaqina wala taasaa ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay wax khayr qabaa ka soo saaran leeyahay. Waxaas waa iga kaftan. Arrin wanaagsan oo kalena nii haya. Waxaan u hambalynayaa taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo saldhig weyn ka furay bariga Sanaag, meel la yidhahdo Kulmiye, malaa bariga Sanaag bay ku taallaa. Saldhig aad u weyn baa laga sameeyey meesha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saldhigaas waan hambalyeynayaa, waana tallaabo wanaagsan oo taliyahan u qaaday. Taliyahan arrimo wanaagsan oo qaaday baan arkay, oo ay ka mid tahay maalmeed uu ka hadlay uu lahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lama duubi karo. Waa wadagaa ka dee ciidankii xitaa weerar qaadaya baa la duubayaa. Qofka duuba way xitaa way go'aan adag laga soo saara oo xabsi lagu xukumaa, oo xabsi dheer lagu xukumaa. Xitaa ninkana la dagaalamaya iyo ninkana duubaya wallahi waa isku mid, labaduba weerar qaawan oo bilaa nigis lagu soo qaaday. Wallahi horta qaaba madaya huwa tuutish war macalka duubaya, wallahi waa huwan stupid weeyaan. Marka taliyahaas waxaan ugu hambalyaynayaa saldhiggaa weyn ee bariga Sanaag ka dhisay. Bal horta anigu war meesha la meel la yidhaahdo Kulmiye oo bariga Sanaag ku taalla anu garan maaye, bal kumantiga igu soo qor walaale. Reer Sanaag meeye walaale? Ninkayga walaale Sool ma tegin, wallahi ma tegin. Meesha beer la yidhahdo dhinacaa ku taala marta, Burco ku taala marta, dhinacaa uma dhaafin, anu iska qurba joog, qurba joog beena ya la sidaa wareeguma seegay ogalees shaarmahan ciyaaryaal mudu walaalayaal ya. Wow, yarta yarta.
Haa.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qad waryahe.
Xaaladaada?
Wallahi alxamdulilah, waa la iska fiican yahay walaalo.
Wallaahi dhash iyo nash iyo baq iyo naq baa tee ka war.
Ya war maxaad?
Maanta cala soo kamaanaya, waad qurux badanta, quruxdaada qurux kalaa loogu daray.
Haa, maman baa dhashay basha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxaaradaa ku dareeraysa gurigaaga.
Wala macay.
May, kuma cay, kuma cay.
Ruuxa nacaskaaga.
Walaalo, shada ka sanaad waa sidee? Eeg, tusaale ahaan qof marka la leeyahay, qofka marka caloosha soconayso soo caafimaad ma ah?
Oo joog joog joog, calool socod suuliya, calool socda nooga sheekayna, aamus.
Caafimaadka horta waa qurux.
Maxaa halkaa kaa dareeraya amaano? Mashuba baan ayaa anaga horiya nacasiyo.
Meel haye haye.
Waa naga xashan maxay lacag gashay.
War dabeecad xuma ah, shaydaanka iska naaro ka daadisaata.
Hee.
Dee maxaa ku qaadan adeer, miyaad soomanayn?
Walaalo, dee waxaa ku jira toddobadii cisho dumarka. Fasaxii baa ku jira toddobadii cisho dumarka iska lahayn.
Toddobaadkii?
Waxaa jirta 7 cisho dumarku waa iska leeyihiin oo fasax yihiin oo waxa doonaa iska cuni karaan garanaysa.
Haa, ma toddobaadkaagiiba jadha miyaad ii keentay jadha? Aniga aqoontay maalida ii shida maya waxba maxay hay.
Waryaa.
Ya.
Miyaad soo marin?
Walaa dee anigana waa bishaydii, waa bishan fasaxaa, bishii raggu lahaayeen.
Bishii?
Bishii maxaad ka wadaa adigaba? Toddobadaada kuguma, toddobaadkaaga kuguma qabsaneen. Dee waa bishii ragga la fasaxay, waxay soo gaaraan bay cuni jireen, macnaadoo meel hig aan ka sii jirin.
Oo ragga yaa fasaxay bisha?
Yaa fasaxaad ka wadaa dee? Haddaan kuu sheegay meesha laga fasaxay, soo oran meesha adiga 7 cisho keliya laga fasaxay. Haddaan kuu sheegay meesha laga fasaxay, intaad u tagtaba sanadana bil iga dhig ama sanad iga dhig, kuma sheegay ka dhac walaal.
War wax miyuu waalaya? Xagee loogu dayanaya? Waa naga tag.
Yaa maxaad leedahay?
Mayna tag.
Haye haye, raalli kula hadlay. Acuudu billah, haata waxa wala waxa.
Waryahe, imaqal.
Hee.
Walaalo, waxaad ii sheegtaa hotel meelaha anaa u baahanay walaalo.
Oo hoteelka maxaa kugu sheegaya? Sodiyimkii dilaya maaha.
Maanigaa ka dilay? Goormaa ka dilay waryaha?
Imaa dilmayaa?
Waryaa walaalo, raalli ahawtee. Dee dumarka waad ka taqaana walaalo, hormoodkooda hormood bay leeyihin magaras, hormoodkiiba iska bedelay. Had iyo jeer hormoonada ayaa dumarka isbedela markay xanaaqaan, way firka way bilaabeen.
Hormoonadaas kaa bedelay oo hormuudka waxba ku jira walaal.
Naanaka miyuu waalaya?
Maxaa ku sheegaa? Dumarka hormoonadooda isbedelay, fahamtay? Xilligiina ku jira dagaalama jira, hormoodkiiba isbedelay.
Haa, dumarka hormuudkaa isbedelo, dadka dilaan miya? Haa, hormuudkaa isbedelay.
Ala warya waryaxay.
Walaa raalli haw dee, anigana qaybtii raganimada iskii bedeshay.
Raganimadee?
Raggu waxay leeyihin xilli dee raganimada isbedesho, waxay soo gaaraan ba ay dilaan.
War kan waa nin waalanba.
Annaga dhigayga hormuud ku xalaashanaysa. Aa, ka dhufo, ka dhufo, naag wala baataa, ka dhufo.
War war.